Kulli ama waa dhegaysateen ama markhaati baad ka ahaydeen. Marka ay diideen mujaahidiin weeye, ay diideen inay isdhiibaan oo khawaariijta iska dhiibaan, xoog ku timid oo markii dambe gaadiidkoodii la dhacay, dadkii magaalada uga baxay, odayaashoodii magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo Gaalkacyo lagu ugaarsaday. Markaasna Soomaaliya waa daawanaysa. Marka ceebta dhacdo hadda la rabo in laiska cafiyo waxaa weeye in dowladdii dhexe qaran ay u hiilin weyday, Sure inuu ceeboobay oo soo gurman waayey, Sacad inuu ceeboobay oo soo gurman waayey, oo derisa oo walaala oo isku muuqda. Marka in la iska ilaawo way fiican tahay. Marka waxaan kaloo ku celinaya, ku sheegayaa dowladda federaalka, horta mahad Ilaah eebbaa iska leh. Waxaan u hambalyaynahayaa, waan kulligay u wada ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, garashada Ilaahay garansiiyey in khawaariij dalka laga dhameeyo, lala dagaalamo. Maxaa yeelay hore uma socon karno, wax suurtoobi karaana ma jiraan. Ama waa ina dalka u haraan ama aan u harin annagu. Dowladda Galmudugna waa nibcaysan tahay, khayraad badan bay leedahay. Waxaa la arki doonaa haddii maanta la xoreeyo waxa ay la timaado. Waxaan dowladda federaalka iyo tan Galmudugba ka codsanaynaa waxaa ku dhacay iyadoo la ogyahay oo ay dhici karto dadku inay u qaateen in reer Bacaadweyne loo hibeeyey khawaariijta. Waxaa jirta maamaayo la yidhaahdo in la daahaa ka roon inaan waxba la qaban. Marka in iskooladeedii iyo caafimaadkeedii iyo dib u hagaajinteedii loo dedejiyo, ayagoo looga mayrayo dhibkii soo gaaray oo gaar ahaan halkaas ka dhacay. Marka warkaa la soo gaabiyaa la yidhi, waxaan u rajaynaynaa inta soo gurmatayna khayr badan Allaha siiyo. Ciidamadii jamhuuriyaddu waa kuwa qaranku, ehelkii waa kan maanta laisku yimid, inta lasoo maray iyo dhulka.